Mucaaradow, degmooyinkani maw saldhigyada ha tegin, tegin ciidanka booliiska meelay joogaan ha tegin, meel dadka lagu waardiya ha tegin, degmooyinkii dadka u imow. Mucaaradow, halkaan dadka soo hor istaag, ka dhaaf yani ciidan ilaalinaya, yani maxaabiis amniga ilaalinaya, sharciga ilaalinaya, ha kor tegin, naftaadana ha halligin, teennana mataqana dhibaato ha gaarsiinaya ciidanka amniga. Waad arkaysiin goglo madaxweynuhu dhigay, waad arkaysiin sooma goglo madaxweynuhu dhigay, waad arkaysiin. Qayb waxay ka tahay Soomaaliya heshiisa runtii, waayo dadka in la maqashiyo waayo Soomaalida la yidhahdo qabyo waa diidnay, dastuurkeena inuu qabyo noqdo waa diidnay. Kelmadahaas kelmada muhiim ah runtii, waayo dadka in la maqashiyo waayo Soomaalida la yidhahdo qabyo waa diidnay, dastuurkeena inuu qabyo noqdo halku dhig in laga dhigto. Waana kugu raacsana dhowr iyo toban sano inuu socdo wax keeni kara caqlina ma keeni karo, sharci ma keeni karo, dowladnimada ma keeni karto. Marka dhammaystirka dastuurku inuu ballan noo wada noqdo oo aan xukuumaddan dabcan maalinkii ay timid ilaa maanta waxay howl gashay hadal keliya ma ahayn, si ficil ah ka go'naansho ah dastuurka inay dhammaystirto. Waa ay bilowday, dadweyne bay kala soo tashanaysay, golihii wada tashiga qaranka ayaa la kulminayey, qodobadii masiiriga ahaa in lagu heshiiyo, heshiis siyaasadeed laga gaaro ayay waday. Ilaa haddaad aragtaan ayay waxay wadaa wada hadalladii wadaa, heshiisiintii ayay wadaa. Waad arkaysiin goglo madaxweynuhu dhigay, waad arkaysiin sooma goglo madaxweynuhu dhigay, waad arkaysiin. Qayb waxay ka tahay Soomaaliya heshiisa. Soomaalidu waxay ku heshiinaysaa waa maxay? Siyaasadda, inay siyaasadda ku heshiiso. Heshiis siyaasadeed ayaa ka soo baxay. Madaxweynaha shalay waad maqlayseen baarlamaankii markuu la hadlayay inuu yidhi waxaan rabaa heshiisyadaas iyo dhammaan qodobadii ka soo baxay iyo dastuurkan oo dhammaystiran ayaan doonayaa. Baarlamaankii markuu hortaagnaa, baarlamaanka ayaana awood u leh ansixinta dastuurka. Marka waad arkaysaan xukuumaddan wayba ka go'an tahaba, qabyana ma doonayno mana rabno. Marka waan idinku taageersannahay, adinkuna waa nagu taageersantihiin. Codka aan maqlay waxaa waaye qof iyo cod annagaa rabna markaad tirahdeen ood kor u qaadeen. Marka siyaasigu inuu ka soo jawaabo waaye, dadweynihi inuu u yimaado waaye. Siyaasiga waxaan sheegayaa mucaaradka ah, dhowr goorna waan sheegnay mucaarad waan u baahannahay. Imaw dadka u imaw, degmooyinkan imaw, mucaaradow degmooyinkan imaw, saldhigyada ha tegin, saldhigyada ha tegin, ciidanka booliiska meelay joogaan ha tegin, meel dadka lagu waardiya ha tegin, degmooyinkii dadka u imow. Mucaarado, halkaan dadka soo hor istaag. Annagaa waddada idiin soo falnay, nabaddii waan qabannay, ummaddii waan lala hadlay. Ka dhaaf yani ciidan ilaalinaya, yani maxaabiis amniga ilaalinaya, sharciga ilaalinaya, ha kor tegin, naftaadana ha halligin, teennana mataqana dhibaato ha gaarsiinaya ciidanka amniga oo shaqadan runtii aan ka sheekeynayno quruxda badan wada. Jidkan ayaa noojida, wada hadalkaa laftigeedaan wada hadlayno dadweynihii annaga ayaa noojida, dastuurkan ayaa noo dhexeeya ayaa noojida, waddo kale ma jirto.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.